Una yahay sanduuq oo dhanna isagaaynu u dhiibaynaa. Sababma marka aynu inagu xeer kale isugu mashquulinaa? Xeerka laynoo xukumeeyey maxaa qushqushinaya? Hadduu qushqusho, kaydhina waa Habar Jeclo, kaynoo xukumayna waa Habar Jeclo. Waad fahanteen? Markaa gartii Habar Jeclo halkaasay ka baxaysaa. Waxaan leenahay macal salaamaya Habar Jeclo. Innaga iyo Muuse markaa isku soo hadhayna. Cidda inagu tiraahdo idinkiyo Muuse, waxaynu leenahay, haddaa maqlaysaa, laba fi'a haddaa u tagtaan oo fi'atayn buu yidhi Rasuulku, oo aad dhexdooda gashaan, gacan saara oo ka hortaga oo dhinac ka wada mara fi'ada diidda. Habar Jeclo hadday xeerkii fulin weydo, haddaa maqlaysaan, dhinacna inagala mari weydo, ma halkaa ka mar bay markaa garan waayeysaa? Waddadaa ka mar, xeerkii inalamay furin, dhinacna inagalamay marin oo inalamay dhangadayn, ma waddadaa ka mara ayaa markaa ku adkaanaysaa? May wey. Habar Jecle markaa waddadaasay ka maraysaa. Maxaa soo haray? Innaga iyo Muuse Biixi. Talaa yahay reerkayga hadduu yidhahdo halaag buu gelinaya. Hargeysana labada daamood baa lagu kala qaxaya, qolana Gabiiley bay degaysaa, airportkii Allay badayna way noqonaysaa. Mana filaya saaka nin Sacad Muuse inuu dhiiggiisa u daadinayo. Iyagii baa khaati bilaahi ka taagan. Hadday ragleeyiin annagaa u daadinaynana, ahlan wa sahlan, laakiin qodob dastuuriya madaxtooyada nagu daadinaya qadhadhadhadhadhac. Ciidanka dastuurkaanuna isaga markaanu qabanno, dalku madaxweynena ma laha, dastuurna ma laha. Bowe qof waliba maamul goboleedkiisii buu dhisanaya. Qodobka koowaad ee markaa positiveka nidaamka doorashadu waxa weeye qodobkii Habar Jeclo xukuntay in la helo. Haddaa maqlaysaa, qodobkaasi markuu ansaxo, waxaa la sugayaa wasaaraddii maaliyadda iyo commissionkii iyo international communitygii. Haddaa maqlaysaa, maxaa laga sugaya international communitygii? Kabkii doorashada ay ku darayeen. Maxaa laga sugayaa wasaaradda maaliyadda? Intii Somaliland ay ku daraysay. Cayitaanka ay dhawaaqayaan commissionku 13-ka Noofembar inay doorashadii maalintaa tahay, xeerkiina la waafajiyey, doorashaduna ay tahay isa saar, inay u diyaargaroobaan commissionku qaabka ay waraaqaha u diyaarinayaan iyo cidda daabacaysa, oo ah doorashadaasi in xagga sarena saddexdii xisbi lagu qoro, hoostana ururadii lagu qoro oo la tigaraynayo. Doo fahanteen? Dalka dagaalka ku jiran anigu garan maayo. Habar Jecladaa nabadda haysa iyo Dhulbahantaa nabadda haya mooyaane. Dagaalkii kale Muuse Biixi ku qaaday maamulka Khaatumo Statena waa lagu kala adkaado, hubka dhigis baa ka dhacday. Colaadaasi way dhammaatay, calan bay meel ka taageen, xadka iyagu waa kaasa yidhaahdeen. Marka colaad socotaa oo dalku colaad ku jiraa ma jirto, meelay kaga jirtaana ma jirto. Haddii shalay 2022-na lagu dhaafiyey colaadaa socda iyo ua, maanta 2024-na lagu dhaafin maayo colaad baa socotaa. 2 sano xaaraana oo unconstitutionala ayaa dushayada lagu sameeyey oo ay liqeen sanadkii koowaad. Kii labaadna waanu diidnay inaanu ka daba liqno. Intaad sanad 2 sano xaaraana qaadato, inaad dushayadana tiraa ururadaa furan oo tira July ururaan gelaya oo liqi kari weyne. Saakana liqitaan maahee, miyirka iyo maankuba uu nagaga tegayaa haddii la yidhaa xeerkii Habar Jeclo ma suurtogelayo, sanadkana doorasho qaban mayno. Miyir la-aan baa lagu wada sheekaysanaya. Dalka nin waalan baa haysta, dad kaloo waalwaalanna way imanayaan. Waa maqlaysaan? Shalay jug baa na gaadhay, laakiin berrito hore dad waalwaalan baa dalka isku waraysanaya. Intii miirka qabta iyada iskaga dhoofaysaa. Bowe way caana doonanaysaa. Barwaaqana miigii baa ka dhacay iyo tuulooyinkii. Inta miirka qabta ceelka magaalada Hargeysa, inta waalwaalan baa ceelka Hargeysa isku waraysanaysaa. Anigu dadka koowaad ee maryaha dhigtay waalan baana, cilaaj baana. Muusena waa cilaaj. Qaar badan oo kale waalwaalana dalka way joogaan. Waalaa laysku waraysanaya. Haddii miirqab laysku fahmi waayey, dadka waalwaalan baa dalkan isku waraysanaya. Intaa caadi ma u fahanteen? Wallaahi inaan qof miir qabaa dalka ka talinayay. Ka miirka qaba naftiisa inuu la cararaa waajib noqonaysa magaalada Hargeysa. Magaalooyinka kale lama danaynayo. Doorka kan waa magaalada Hargeysa. Magaalo kale oo la danaynaya ma jirto. Ha ka yaabin inaad tiraa colaad baa ku jira. Ha ka yaabin midaad Garxajis geliso. Ceelafweyn ka fur, Cali Saahid ka fur, beesha kale ka fur, balaaya ka fur, Bari ka fur, Koono ka fur. Meel walba iyadoo ka socota ayaa 10,000 oo dhalinyara oo Garxajisa oo isugu jiraan shanta gobolna kugu gubayaan. Haddaad maqlaysaan, 5,000 oo wiil oo kamaan doosana ceelka magaalada Hargeysa la isugu keenaya. Hamoodin dagaalkii bariga iyo galbeedka Habar Jecle lagu mashquulayay. Haddaad Habar Jeclo oo dhan dagaal geliso, adiyo Kaahin iyo Saleebaan dagaal soo gelisaan, soma wallaahi galbeedka Burco waa loo banaynaya. Inaan qof Garxajisa rasaas ka ridaynin waa la banaynaya. Buurta Sheekh baa laga soo degaya. Ka ood shanta Ood Weyne joogtaana Hargeysa imanayaan, shanta Burco joogtaana Hargeysa imanaya. Haddaad maqlaysaa, xataa ka Sacad Yoonis baan Hargeysa keenaya.
Oon leeyahay biciide magaalada uga kale ha qabsatee habar lamaaniye. Ka gaashaama jooga ee New booliiska ku jirana Hargeysu imanaya. Ceelkaa Hargeysaa laysku waraysanaya. 94-kii kuwaad ka badisay odayaal qalbadu iyo qalbiguba madoobaaday bay ahaayeen ead ku mashquulisay dagaal Burco ka dhacaya. Hadday tiknikadood iyo ciidankoodaba Cigaal duldhigi lahaayeen, Habar Jecle marka la yidhaa Hargeysa waa la qabsaday, beriga hubkay dhigi lahayd. Ee waa kuwii afartii reer miiga ahaa ee Burco ka soo dareeray uun ku mashquulay uun bariga Burco iyo Yarowey. Maxaa yaalla? Xabad yar Axmed Faarax oo maqiiqan oo dagaalkii ku jirtaba aan garanaynin baa tuulaha isku eryanayay. Saaka qasriga magaalada Hargeysa ka hilaacaysa, meel kaloy ka hilaacaysaana ma jirto. Garxajiskuna kii hore maaha. Anaa ku idhi baan ku idhi, tiknikada hadday Habar Jeclo ay maanta kurta ka goynayso, galbeedka Hargeysa isu imanayso. Kay Habar Jeclo hadday dagaalamayso ay adiga ku hiilinayso, inay Hargeysa ka dagaalanto. Reerkaad soo helaysaa waa inay Hargeysa ka dagaalanto. Laakiin Garxajis Hargeysuu imanaya, halkaasaynu Hargeysa ku gubaynaa. Dowladdi ma jirto. Nin waliba markaasuu deegaankiisii ku noqonaya, oon shantii Ood Weynana gawaadhidii u rakibaya, shanta Burcana gaadhiga u rakibaya, qasrigaana loo kala tegaya, qof waliba maamul goboleed qaadanaya. Wallaahi inaanay dhacaynin dalka inay bari gubato. Wallaahi inaanay dhacaynin inaad muddo kalin ku hesho. Hadday Habar Jeclay iyo Garxajis bari islaayaan baan kuuri oo design garayso kadaabkiyo wallaan kuugu dhaartaan kuuri. Isagoo dagaalkaasi socda ayaan odhanaya tiknikada ugu waaweyn Burco ka keena. Ma bakhaarka, ma Cawaala Suqaar bay Habar Jeclo qaadanaysaa oo hanti u noqonaya? Ma Keniyada ay guriga ku yaallay Habar Jeclo qaadanaysaa? Ma Maxamed Cali guriga ku yaallay qaadanaysaa? Saaka Habar Jecle balaayaba uma diyaarahee. War wallaan Burco dagaal ka dhacaynin, ballan baan taa ku qaadnay. Wallaan Burco ka dhacaynin baan ku uri. Badhna dekada isku shubayaan, badhna madaxtooyada. Meel kale oo la qabsanayaana inaanay jirin, ballan baan taa ku qaadnay. Waana qorshaha kuu diyaarsan. Colaadda Hartiyeed ka jawaabi mayno, ta Ceel Afweyn ka jawaabi mayno, ta Cali Saahid ka jawaabi mayno, ta Burco ka jawaabi mayno, tu Salaxley iyo Ood Weyne loogu timaado ka jawaabi mayno, tu adina guuxaa ka bilowda ka jawaabi mayno. Laakiin waxaanu ka jawaabaynaa kursiga laysku haystay magaalada Hargeysa ee gurigaa Morgan uu ka saaray Cabdiraxmaan Tuur iyo ciidanku watay Lixliyo Koodbuur. Intaasaynu isku haysanaa. Haddaanu jirin qodob dastuuriya oo kii aynu soo dhaafnay 2022 uuna jirin ergo wax kala saarayso, qodobadeedu soconayaan oo xeer iyo dastuur marinaysaa, labadaaba haddii laga quustay, maxaynu sugaynaa? Ma kitaab Ilahay iyo waxyi dambe? Ma Ilaahay baa waxyi dambe soo dejinayana kala guraya? Warya Muusow, haddaan awoodina kala gurin, haddaan ciidanina kala gurin, yaa ina kala guraya? Waa ayo cidda uu Cira sugaya ina kala guraysaa? Waa ayo ciddaad Muusow sugaysaa inayna kala dhex gasho? Waayo dalka saddex quwadood baa jiro: quwad Habar Jeclaa iyo quwad Habar Awal iyo quwad Garxajis oo number one. Saddexdaasaa yaalla. Haddaa maqlaysaa, labana way haysteen, midna way dhexdhexaadisay. Kaarkee la xoqanayaa dambe? Under what circumstances ayaad aniga igu leeday fadhi oo joog? Haddaan qori soo qaatana cidda ii imanaysaa waayo? Ma Habar Jeclaa? Waayo ma odayga Cadde Gudaa? Ma kursigii jinkaa igu soo noqonaya mar labaad? Haddii qorigan maanta gacantayda aan dhulka dhigay, aan guriga waa ka halkaa yaallay, aan sidaa u soo qaato ood iga dalbato, waayo cidda dhulka dhigaysaa? Man anta waman abuuk? Waa midhka la fahmi waayey ee la garan waayey xata alaan. Waayo cidda qorigaa le dhulka dhiga? Waa iyo Ilaahay mooyaane aadama shahaadanayo islaami iyo kuma catab sitaa wallaanu qorigaa dhigaynin. Ee waxaa ka dhalanaya maamul goboleedo, nin waliba deegaankiisii maamulo, nin walibana qorigiisu deegaankiisiibuu la tegaya. Cid ina kala dhigaysaana ma jirto. War waxaa guurtiina kala saari weyday, ee baarlamaanina kala saari waayey, ee beela ina kala saari waayeen, ee sharcigaynu iskala nimi 13-kii Noofembar iyo dastuurkii ina kala saari waayey. Haddaa maqlaysaa, Muuse qora inagu kala saaraya. Kaad sugaysaana waa kaa. Haddaad qoriga Hargeysa nagaga saartana ahlan wasahlan, haddaanu kaaga saarnana qaado sidii Cabdalla Saalax. Faydka iyo dariiqada Ilaahay kuu qoray sideeda ku qaado oo ku liq, adiga iyo carruurtaada iyo maalkaaga iyo nasabayadaadu iyo deegaankaaguba iyo halkaad ka soo toostaaba ku liq baanu ku leenahay iyo inta kugu taageersan tabteeda ku liq. Mashruuca uu diyaariyeyna waa mashruucii ila meerayso. Inuu midina yidhaahdo xeer baa qushqushay, waa ila meerayso. Inuu yidhaahdo guddi baan saaray, uu weliba difaacna hoos dhigo, iyadoo doorasho lagala hadlayo, difaacid qaran uu hoos dhigo, taasina waa ila meerayso. Waa mashruuc cusub oo la yidhaahdo imaweeli ima dadaali ila meerayso.
Taana diyaar ma nihin. Meel kastoo dalkiiyo dibadda ba iga dhegaysanaysaa, lineka telefoonka waan idiin furay. Mashruuca ila meeraysa aynu qabanno. Waa inaanu tilmaamaynaa step by step barnaamijkaynu u baahanay in Garxajis Weyne isu diyaariyo. Haddaba maqlaysaa, hal colaad ayuu Garxajis gelayaa, waa colaadda uu ku raadinayo xaqiisii dastuuriga ahaa ee doorasho. Hadday dhici weydo oo loo diyaargaroobi waayo inta ka horraysa 5 biloodna, barnaamijkaasaynu isu diyaarin. Qoriga Cali Saahid yaalla iyo ka Ceel Afweyn yaalla iyo ka Gaashaama yaalla iyo ka saaka ceelka Hargeysa aynu ku soo ururinay, intaaba waxaynu la tegaynaa madaxtooyada, iyadoo ina daawanayso Habar Jecladii ergada ka noqota, iyadoo ina daawanaysa Habara Washimaal iyo xoolaba Muuse la berber istaagtay, oo ay macnaheedu tahay inay qaban kari waayeen belweynta Habarawal mana.